Guud ahaanba ardayda gobolka Sool ayaa maanta u fadhiisatay imtixaankii shahaadiga ahaa oo sanad walba ay soo qabanqaabiso soona diyaariso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Ardaydan u fadhiisatay imtixaankani shahaadiga oo tiradoodu gaadhayso 1500 oo arday, kalena ahaa fasalada afraad iyo sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2017 ilaa 18. Imtixaankan oo saaka ku bilaabmay jawi degan ayaa maamulka gobolka Sool oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ay kormeer ballaadhan ku sameeyeen uguna kuurgaleen habsami u socodka imtixaanka ku soo mareen ilaa 7 goobood oo imtixaanku ka socday. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo badhasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre ayaa iyaguna tilmaamay inay dhowr meelood ku tageen kormeer, iyagoo sheegay inuu imtixaanku ugu socday si habsami leh ardayda ka qayb gashay imtixaanka.
Anigoo ka wakiila wasaaradda waxbarashada ahna guddoomiyihii waxbarashada gobolka Sool, waxaan halkan maanta ku soo dhowaynayaa madax ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka, agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale oo la socota. Waxaan madaxda u soo dhowaynayaa waxayna ku yimaadeen inay inoo daahfuraan imtixaankii GCE da ahaa ee sanadka 2017. Insha Allahu tacaala, sida Ilaahay laga rajaynayo, waxaanu filaynaa inuu imtixaankaasi si fiican oo nabadgelyo leh oo fiican inuu inoo ku dhammaado. Haddaan intaanan u gelin soo dhoweynta madaxda, haddaan tira koob yar ka bixiyo tirada ardada gelaysa imtixaanka gobolka Sool, ardada gobolka u fadhiisanaysa imtixaanka sanadka waa 1160 arday baa imtixaanka shahaadiga ah ee 2017 u fadhiisanaya gobolkan.
Jirta dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ee maanta u fadhiisanaysa imtixaanka GCE-ga ee gobolka Sool, waxaa le marka ugu horeysa Ilaahay tala saarta, marka labaadna nin waliba kalsooni samee. Kalsoonidu waxay ka mid tahay guushay ka mid tahay. Qofku markuu imtixaan gelayo wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa inuu isku kalsoonaado oo uu tala saarto aqoontiisii iyo wixii macallimiintiisu soo bartay, inuuna ka fogaado wax kasta oo keenaya isaga ku ridaya qaladaad inuu ku dhaco.
Wakhti baa inagu socda, imtixaankii baad u fadhiisanaysaan. Marka ugu horraysa waxaan idinku hambalyaynayaa dadaalka aad sanadkaa ku jirteen 2017 sanad dugsiyeedka, oo maantana dadaalkaas qiimayntiisii aad u fadhiisanaysaan. Mid dardaarana ayaan idin odhanayaa: sanad baad soo dadaalayseen, sanadkii aad soo dadaalayseen maanta ha noqonina doqontii intay hadhuudhka soo ridiqday ridiqday ridiqday, intii yareedoo u dambaysay ka kacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Axmed Maxamed. Waxaan ahay arday dhigta iskoolka Ilays High School. Saaka oo ay tahay maalin Sabtiya, waxaan u fadhiisanaynaa imtixaanka GCE-ga dowladda Somaliland. Hadduu Ilaah awoodda layno, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu imtixaankaas si nabadqaba uu noogu dhammaado.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinka imtixaankani qaadaysay ayaa iyaguna ardayda ugu baaqay inay ilaaliyaan anshaxa iyo asluubta imtixaanka.
Ahaa ayaa noo bilaabmay. Waxaa halkan ku gelaya iskuulka Shaafici, waxaa ku gelaya shan iskuul. Shantaa iskuul waxa weeyaan dhammaan way wada joogaan. Imtixaanku si wanaagsan buu noogu bilaabmay, noogu socdaa. Ardaydiina jawi wanaagsan oo degan ayay ku shaqaynayaan.